27-ka bishani Oktoobar oo loo ballansanaa inay si rasmiya u bilaabmaan wareeggii labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si rasmiya u daafuray ciyaarahaasi oo lagu qabanayo Hargeysa Stadium, iyadoona munaasabad balan oo si weyn loo soo agaasimay ay ugu horreynba halkaasi ka hadleen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, iyagoona si isku mid a u soo dhoweeyey tartankani ciyaaraha gobolada oo isugu soo hadheen 8 kooxood oo kasoo kala baxay gobolada Togdheer iyo Awdal horaantii ciyaarahani oo lagu qabtay goboladaasi.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, jiroo jiriimaad, waxqabadkaagana waa la wada arkayaa, waxtarkaaga waa la wada arkayaa.
Oo wasaaraddan iyo dhallinyaradan iyo tartankan iyo ciyaarahan qayb waxaa la ka qaatay dhallinyarada Somalilandna wax la qabtay. Waxaan iyana aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Shacbiga reer Hargeysa si fiican u soo dhoweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, degenaanshiyahooga iyo hawshooduba innagay mas-uuliyaddoodiina saaran tahay. Saaxiibka Cabdishakuurna waxaan leeyahay, ciyaar waa gelin dambe oo anna Xaysimaan taageeraya.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey tartankani ciyaaraha gobolada, isagoona ku tilmaamay guul u soo hooyatay qarankani Somaliland. Intaasi kadibna waxaa si rasmi ah u bilaabantay ciyaar u dhexaysay xulalka gobolada Saaxil iyo Xaysimo, iyadoona ay goobjoog u ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Ciyaartaasi oo kaba dambaysna kusoo dhammaatay 4 gool iyo 0 oo xulka gobolka Saaxil ay guusha ku horumareen. Ciyaarahani gobolada Somaliland ee sanadkani ka qabsoomay Somaliland ayaa loo soo qabanqaabiyey qaab casri ah. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa Stadium.